Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan kheerta soo dhawaada. Cashirkan waa cashirkii afraad ee barnaamijkeena JavaScript programming language. Waxaan ka doonaa cashirkan, insha Allah, wax loo yaqaan JavaScript statement. Si aan u fahmno JavaScript statement wax loo yaqaano, waxaan soo qaaday hal tusaale oo markii aad fahantay aan rajaynaya kuwa kale inaad fahmaysid. Marka hore horta, maxaa la dhahaa computer programming? Computer programming waa a list of instructions waaye to be executed by computer. Computer programmingka waa koox awaamiir ah kaasoo computerka uu gudanayo, mid mid u gudanayo. Tusaale ahaan, computerka shaqooyinkiis dhan waa awaamiir loo diro waaye. Waxaas qabo, waxaas qabo, waxaas qabo, waxaasa qabanin waaye. Waa awaamiirtaas uu computerka gudanaya ayaa loo yaqaanaa computer programming. Marka programming language markii la joogo, programkaas oo computerka gudanayo, marka instructionadaas uu computerka uu gudanayo, awaamiirtaas loo diro oo computerka uu qabanayo ayaa lagu magacaabaa statement markii la joogo programming language. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Computer programming waxaa la lahaa waa koox awaamiir ah oo computerka shaqadaas asiga guto. Markii programming language la joogana, programmadaas oo instructionkaas, macnaha oo shaqooyinkaas computerka uu qabanaya ayaa loo magacaabaa statement yaa la lahaa. Sidaa darteed marka JavaScriptiga waxay adeegsataa wax loo yaqaano programming statements adeegsataa. JavaScriptiga list of programming statements adeegsataa, waa kooxo oo statement ah oo programming ah ayay adeegsataa. Marka JavaScript statementska wuxuu noqon karaa values noqon karaa, qiimaha, operatorska, expressionska iyo maxaa la keywordska iyo commentiga, intaba way noqon karaan. Tusaale ahaan marka examplekan fiirisa u fahanno. Meeshan waxaa ku qoran waxa loo yaqaano let x comma y comma z. Kana saa ognahay, waa horaan usoo sheegnay cashirka hore usoo sheegnay. Waxaan dhahay let sidii banaba waa declaration waaye. X iyo y iyo zna waa variable yani oo la abuuri rabo waaye. Inta marka nooca camal ay tahay oo semicolonkan meesha u yaala, JavaScript wuxuu taqaanaa statement yaa loo yaqaanaa. Marka halaan waa statement, halaan statement waaye. Tusaale ahaan, haddii loo x oo lagu shubay qiimo value 5, kadib semicolonka haddii meesha la xiro, intaan waxay u taqaanaa JavaScriptiga statement yaa la. Statementiga labaad duu dhaho intaan waay, intaan asana waa statement, intaan asana waa statement, statement 3 ilaa iyo 4. Marka waxyaaba noocana waxaa loo yaqaana marka statement yaa loo yaqaana. Hadhow marka ardayow, statement hadii loo dhaho, JavaScript statement hadii loo dhaho, noocan statement hadii loo dhaho, waa intaanu iswadato, intaanu iswadato, intaanu iswadato. Intaasa marka statement loo yaqaanaa. Waxaan rajaynaya inay si fiican kaga dhaadhacday. Waxaa rabaa inaan ku daro wax loo yaqaano semicolons. Semicolon waa asan wax weyn ma aha. Semicolonska waxaa lahaa separate JavaScript statement. Waxay kala socdaa statementyada hadda aan soo sheegnay JavaScriptiga. Semicolonka lagu sheegay waa calaamadahan, labada calaamo waay, labada calaamo, calaamadan waay, calaamadan waay, labada calaamo, calaamadaas mid oo kor iyo mid faasilada hoos ah iyo full stopka isdul saarna loo yaqaana semicolon aa lahaa. Markaas wuxuu kala soocaa statementiga intaana dhamaatay, intaana ku xig, intaana ku xig. Wixii kala soocaya loo yaqaana marka semicolon aa loo yaqaana. Inta badan semicolonka marka, inta badan maba semicolonka siis badan waxaa la dhigaa maxaa la statementiga meesha ugu dambeysa la dhigaa. Tusaale ahaan fiirada, let a comma b comma c, statementiga fiir meesha la dhiga, macnaha semicolonka waxaa la dhigay statementiga meesha ugu dambeeya. Marka hadda intaa maxay noo sheegaysaa? Intaan waxay declare three variable. Waxaa la sheegaya, macnaa waxaa la iclaamiyey in la abuur doono saddex variable. Inta fiir marka, variable a ah waxaa lagu shubay shan, kadib waxaa la qoray laba dhibic oo isdul saaran oo semicolon baa loo yaqaanaa. Marka haddana fiiri, b waxaa lagu shubay saddex, semicolon. C waxaa lagu shubay a oo lagu daray b. Intaan dhan shaqadan dhan markii la qabanayo, waxaa intaa marka fiiri, kan iyo kan iyo kan iyo kan waa kala madax banaan yihiin. Waxa kala soocaya waxaa loo yaqaana marka semicolon aa la calaamadaasi, waana calaamada mastiga aan laga tegi karin. Meesha ugu dambeyso dee JavaScript la dhigin, qalad ayuu markaasi muujinayaa. Fiiri meesha marka, when separated by semicolon, multiple statements on one line are allowed. Haddii marka waxaa leeyahay markii oo macnaha semicoloniska oo macnaha isheeg asigoo kala saarayo, haddii mid kasta semicolonkiisa khaas laga dhigo, macnaha waxaa leeyahay marka statementi fara badan, statement waa statement waa saartan, statement fara badan ayaa hal sadar lagu qori karaa. Tusaale, intaan oo dhan aan inta kusoo sheegnay waa kana isoo hal sadar lagu qoray. A waxaa lagu shubay five, semicolon. B waxaa lagu shubay three, semicolon. C waxaa lagu shubay a oo lagu daray b.
Hadduu intaan way shaqeynayaan, intaan dhan waa intaan. Maxaa kala soocaya marka? Waxaa loo yaqaano semicolon, calaamada semicolonka ah, calaamada semicolonka ah. Waxaan rajaya inaad fahanteen muuqaalka. Intaan kusoo koobaya, waxaan fahnay semicolon iyo waxaa loo yaqaano JavaScript statement. Waa laba mawduuc oo iska fudud. Intaan muuqaalka muuqaalkiis ku kulmayno, si fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.